Gaara oo markaasi aynu ku wareysan doono Abwaan Yuusuf Maxamed Cabdulaahi oo markaasi ku magac dheer Abwaan Yuusuf Suusle, oo markaasi ka mid ah jaaliyadda reer Khaatumo ee dalka Qatar, oo markaasi in muddaha ku noolaa Carabaha qaybaheeda kala duwan, isagoo markaasna abwaanku noloshiisa wixii ka dambeeyey tan iyo 1982-dii kusoo qaatay dalalka Sacuudi Arabia iyo weliba dalka Qatar, oo markaasi uu muddooyinkii dambe ku noolaa. Abwaanku dhowaantan ayuu soo gaaray xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Haddaba haddii aynu markaasi taariikhda abwaanka oo kooban aynu in yar aynu dul marno, abwaanku waxa uu markaasi gabaygiisii ugu horreeyey uu tiriyey amaba uu iska dareemay inuu curin karo gabayada qaybaheeda kala duwan, isagoo markaasi da'diisu ay tahay 13 jir. Abwaanku waxa uu noloshiisii intii badneed uu kusoo qaatay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu muddaa ku noolaa magaalooyinka Burco iyo Buuhoodle oo ka mid ah gobolada Togdheer iyo Cayn. Sidoo kale waxa uu abwaanku muddooyinkii dambe ku noolaa, waa dowladdii Soomaaliya intii jirtay, magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, halkaasi uu ganacsiyo kala duwan uu abwaanku ku lahaa. Akhyaartana daawataay, waxaan jecelnahay bal in abwaanka marka hore uu bal noo tiriyo gabaygiisii ugu horreeyey ee markaasi uu tiriyey burburkii Soomaaliya kadib, isagoo markaasi ku sugan dalka Carabaha, kadib sanadku markay ahayd 2000, oo markaasi ay gaaladu u dabaaldegaysay kala wareega qarniga cusub ee markaasi curanaya, oo markaasi uu gabaygaas ugu magac daray Caamal Alfayn. Abwaane, marka hore bal gabaygaas.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed. Horta gabaygaas Caam Alfayn baan u bixiyey magaciisa uguna halqabsaday. Meeshaan joogay Carab bay ahayd. Caamna waa sanadka, alfaynna waa 2000. Labadii qarni markay kala wareegeen, habeenkii ay kala wareegeen, ayaan waxaan aada iyo aada iyo aada ula yaabay 20-kaa qarni ee caalamku ka soo gudbay siduu ugu dabaaldegayo horumarka iyo sancooyinka iyo waxyaalaha uu qabsaday, aqoon dhinac walba uu ku gaadhay dabaaldegeedii. Dabeedna Soomaaliya aan u fiirsaday oo dib u eegay oo aan u arkay inay iyadu god madow kusii shubmayso meesha uu caalamku kor uga socdo. Sidaasaan gabayga kan ku curiyey. Canaan fara badan iyo dhibaatada Soomaalidu waa maaragtay cabasho iyo canaan un waayeelun buu ahaa iyo dhibta Soomaalida isu geysatay. Sidaasuu ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan idiin bilaabo. Caynleyda maansadu mudday iga cilaalayday, sidii talada ceel loogu riday waa u cilmi la'aaye, caloosha iyo laabtaydu waa calowsanaayeen, celikaambigaan qaba nin ogi ima canaadeene, Soomaali caynkay tahay baan ciil u go'ayaaye, taariikhda loo ciidayo ee caawa la xusaayo 20 qarnay gaadhay iyo caam alfayn sano eh, dadka kale intuu ceeshay buu caadahaa maraye, cilmi iyo aqoon kororsigii caymo lagu gaadhiye, cimrigoodu niman buu ku lumay caado reer hebel. Waxay dunida kaga caanbaxeen waa cajabayaaye, iyagoo cidhiiddi iyo fadhiyo cuunkii lagu dhaafay oo aanu ceello u qodnayn, ciidanno u joogin, oo uunku wada caydhiyaan calaf ka dhowraynin, ayuunbay caraad ugu jiraan coliya laytaane, sidii cuurba cuur loogu diray waysu cunayaane, nin walba cashiirada xigtuu cadowgii moodaaye, coomaadayaashiiyo kufrigu haysu celiyeene, caqligaa ka suulay ee xumaan ma ictiqaadeene, Caad iyo Samuud kuma daydeen camalladoodiiye, caymadii Fircoon iyo Hamaan uma caddaysteene, ciroolaha gaboobiyo wadaad caagin lama dayne, cayaar iyo fudayd uma dileen culimo diimeede, cawdiyo maryaha kama furteen caarka uurka lehe, cadraduguba aan ceebigeyin may carjabiyeene, caadooyin baan lagu dhaqmayn caariye ahaaye, carabkiiyo dibnaa kama qiraan caynkana wacane, carabkiiyo dibnaa kama qiraan caynkana wacane, iyagoo dal iyo ciid leh oo calankii hoos jooga oo beere lagu ceeshe iyo oo aan bad laga ceeshe iyo caliya buur waaye, oo beere kala caynah iyo cuudba lagu siiyey, ictiraaf ma waayeen sidii caydha Falastiine, cilaaqaadka dunidoo dhan baan laga cisaareen.
Caasiga ridoobaa ilaah cadho ku tuuraaye, cirka roobka laga eegayaan ciira gadafteene, cimilooyinkii baan lumeen carafta weynaaye, cosob doogle iyo xoolahan carunkii waayeene, ceesh iyo biyaha laga cabbaan carab guduuteene, cawshiiyo ugaadhii didaan cagaha laabeene, ciyowgiyo shimbirahan baroor cawda lahayeen, cooflaha dhurwaa iyo dugaag cunay ma haageene, conqor laguma oodeen intay cudur u leedaane, doonyuhu intay caariyaan Cadan ma geeyeen, caanaha intay daadiyaan Carab ma tuugeene, calaacalaha gaaluma wadheen cawra wayaga eh. Intaas oo calaamo ah waxbaa iga cadho weyne. Culus geela, caalweyn lo'aad, adhi camuuddaasa, qaalmaha candhada giijay ee curashadii jooga, ceesaamo dhalay baa qurbaha laga cisiiyaay. Waxay cayni gooyeen fardihii caynabka ahaay, waxay cayni gooyeen fardihii caynabka ahaaye. Waa yeel calaacalay hadduu cabasho dayn waayo, ogoobeey dareen caaqil baa coomirkaa galay. Anna caabuqaan dhayirhaa cidima daaweyn, cilladdiiyo xanuunkiiba way sii caburiyeene. Cod midaysan iyo dawlad baan caashiq ku ahaaye, wax kale oo la ii cululibaa waa cirka u tuure. Cibro qaata nimanyo waxbaa la cirid baadhaaye. Ceebaalayaaloo dhan baan ceelalyow diraye, ilaahoodba niman caasiyaan ciidansanayaaye. Nin waliba cad buu doonayaa ciidi kaga taale, collodh iyo siyaaduu rabaa aan cunto mahayne. Inta aad hilbaha ceedhinkaa cugufta jiidayso, caynaana adigoo tashiya cidhib dambaa roone. Cibro qaata niman iyo waxbaa la cirid baadhaay. Haddii aad wuxuun caymisaan idinma caayeene, cisigiiyo wanaaggeenni baad cagaha saarteene, curdankiiyo midhihii noo baxaad cawladh geliseene, curdankiiyo midhihii noo baxay baad cawladh geliseene, caaqiibe iyo diinna waad kala carrowdeene. Cibro qaatanimo iyo waxbaa la cirid baadhaay. Carruurta iyo ubadkeenni lume caydiga ahaaye, cara iyo tollo-aydii horaa loo carbinayaaye, waxaan caydhis iyo boob ahayn kuma caweeyaane. Mar haddaan culuun loo dhigin male caneeqaade, cibro qaata nimanyo waxbaa la cirid baadhaaye. Inkastaan rag wada caana iyo curadadii waaye, oo aan curyaan iyo agoon caydha korinaye, adigaa ninkaad caawisaa cigeen ilaahawe, cawil khayr leh, cawil khayr leh eebowna si cadilba tahay. Halkaas igu dhamaaday. Caliyow dhashii Muuse waa dhugo sidoodii, weligoodba gabay dhiica gudan dhaha ma daayaan. Midu dhaabadeeyo lawaa qaamankii hore, hadda kii la dhoobdhoobayaa dhiiqa sii galee, maantana mid lagu dhaadan jiray yaa dhex yuurure, maantana mid lagu dhaadan jiray yaa dhex yuururee. Ninkii waana dhinaceeda mare kama dhegaystaane, markaasay naflaa kula dhacaan dheelalaabadee. Anigana dhawaaqaygu male dhaaxmi dahaneeye, maantana dhankay iga mareen waa ka dhididaaye. Waa taa dhaleecadii fardaha loo dhalaashaday, madi dhalastay dhiilkay ridaadhayda celin waaye. Abwaan dhudayar dhoobada ka yeel waygu dhaliseene, adigaa dharaar Maxamedow dhoodi weeraraye, adigaa sangihii dhaashanaa dhoocilow raraye, adigaa hablaha dhaanashkiiyo dheelu sii tume e, adigaa dhaqaaqana lahaa dhina habeenkiiye, adigoo dhidhiibsada leba dhixilka goysaaye, maxay dhaqanka eegaanadaa dhibay waa hore. Mar hadday dhaliishaadu tahay dhoodi lama gaadho, dheeraynta waa lagu yiqiin dhiirri iyo xooge, weligiiba waa lagu dhahaa waa dhabiilanee. Aduunbaa dhaliilaye abaal dhumucleba u yaale, aduunbaa dhabcaalaya abaal dhumucleba u yaale. Taariikhdii loo dhigay Miyaa kuu dhadhami weyday? Mise gaaladu dhibi jiraa dhalasho kuu qaatay? Mise dhimashadii koofil baa dhexal lagaa siiyey? Ma inaad u dhagabeeshay baa dhoobcadde u sheegi? Mise faranjiguu dhoofiyaa soo dhabacanayay? Mise dhilifka iisii ruuxaad dhab ugu qiiroota? Ma Taleex hubkii lala dhacaad dhiiri gelinaysa? Ma dhallaankii go'ay baad ahayd dhogorigii laayey? Ma dhurwaagii cunay baa tihi iyo dhidar walaalkiisa? Mise dharigii lagu shiilaya damacda oogaysay? Mise waa dhangada raaga iyo dhaawac kugu yaalla? Mise dhayliqiya aadan baa kuu dhulbahanteeyey? Maxaa eeddu kuumaba dhawee dhalada kuu saaray? Afartaa dha'di iyo wowga iyo dhiigma ka higaadshay sidii dhoolgiioo horay iyo dhibic mahiigaana ma dhigdhigay araar dhumucle waa dhaabadayn jiray. Niman buu dhabbaa kala baxaa dhanula ciiraaye. Balaan maansaday dhalan rogeen dhuuxa ka abbaaro. Dhuug iyo qaniin baa cunay oo dhicisay maandeeqe. Dhaadhiyowga waa taa nirguhu dharaq ka waayeene. Adaa dhidhiyey dhuudhacasa aan dhibic ku reebayn. Adigaa dhayaagahan ku diray dhiigga muudsaday. Adigaa dhukaan kaga xumaa dhugato hoobaane. Adigaa dhukaan kaga xumaa dhugato hoobaane. Adigaa muskeediiyo dhambalay dhacantii saarayda dhoobiga ilaashiyo. Adaa dhowrihii dilaye. Adigaa ninkii dhiijiyaba dhungal ku ahaaye. Markaa labada dheegiyo miskaha dhabi ka laamaysay dhanna uma badbaadine wataa dhiiggu da'ayahay. Adigaa colaad lagu dhaqiyo dhillo kaashaday. Adaa dhiidhiyoo ka calahaa dhowr qoloonagii. Adigaa dhambaalkaa dirtaba dhiig ku daabacay. Maxaad nabadda ugu dhaacataa dhabaqdayowgaaye? Maxaad nabadda ugu dhaacataa dhabaqdayowgaaye? Dhurdahaa maroodigu arkaa dhilmilaax koraye. Mana dhaado dhabarkay takari dhow ka leedahaye. Adna ceebta kugu dhooban iyo dheehu kaa didane. Dhashiisaa aboodigu cunaa dhamacda jiilaale. Isagaba dhallaanuma tarmoo dhaafi waa keliye. Ha u dhuran dhiggiisaad haddana dhooli garabtaale. Waxaan ahay nin dhaayaha ku yaal dhuumasho arkaane. Ilaahay adduunyada dhisaa ii dhammaystiraye. Waxba aniga hay dhaar dusmayn waa ku dhuun garan. Ha u dhuran dhiggiisaad haddana dhooli garabtaale. Dhulku hadduu gariiro iyo haddii uu dhan kula ciiro, adigaa dhibkeediiyo lahaa dhagar daboolayda dhufayskaad gashaba waa inay dhugi ka yeedhaayo dhabanaana mooyiye. Wax kale hayga dhowrine abtow hadalku meel dhiinjaruu kaaga dheeliyay. Anna haatan yuu ila dhamcine aan dhammaystira ee Daraawiish waa dhaqan tahay ee dhoodda ha u noqonay. Daraawiish waa dhaqan tahay ee dhoodda ha u noqon.